Dowladda Maraykanka ninkii ra'iisul wasaarihi tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Marka way nala qaateen, waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen. Baan idiin salaamayaa. Safar deg degaan ku joogay Washington oo shalay maanta ilaa berri qaatay, ilaa berri qaadanaya. Deg deg baan u noqonayaa. Wuxuu safarkani gogol xaar u yahay safar weyn oo bisha May aanu ku iman doono halkan, kaasi oo gogol xaar kale u sii ah safar weyn oo madaxweynuhu ku yimaado Maraykanka. Insha Allah wax walba si fiican bay u socdaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Maraykanka ninkii ra'iisul wasaarihi tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Baa arrintaas si weyn baan ugala hadlay Maraykanka. Weliba waxaan u sheegnay inay dadka dabada ka riixayaan arrintaasina ay mar alla mar kastoo Somaliland wanaaggeeda horumarkeega inay. Marka way nala qaateen, waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen. Waxaan ku idhi arrintaa deg deg uga howlgala, joojiya, bartiisa ku joojiya. Way nala qaateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arrintaas sideeda u dhacdo. War fiicanna way noo socdaa. Deg degna waanu soo noqonaynaa May haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu samirkii iyo 35 sannadood ummadaasi samir ku soo gaadhay waa soo gabagaboobay. Guul baan rajaynaynaa, midnima iyo walaalnimaa nigu ogay.
Ninkan aad arkaysaan waa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo ku sugan carigaasi Maraykanka. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay kala fadhiisteen in la baajiyo ama laga baaqsado tagidda ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SAC Khaatumo. Maamulka Somaliland ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya, sidoo kalena ku hanjabaya in haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isku daya in uu ka dega Laascaanood in ay soo weerari doonto Laascaanood Somaliland. Maalmihii u dambeysayba waxaa soo xoogeysanaysa xiisadda markaasi colaadeed ay hurinayso maamulka Somaliland ee ku aadan imaanshaha ama tagidda ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood, xilli ra-iisul wasaaraha ilaaladiisa iyo ciidamadiisa gaarka haba maanta ay ka degeen garoonka magaaladaasi Laascaanood. Waxaa kale oo maanta Laascaanood gaadhay wafdi heer federaal aha oo hordhac u noqonaysa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wafdigan oo u badnaa xubno si khaas ah uga shaqayn jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maantaba sii tegay magaalada Laascaanood ee caasimadda SAC. Waxaa sidoo kale gaadhay halkaasi ciidamada ama ilaalada khaaska u ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre si amnigiisa ay gogolxaadh ugu sii noqdaan una sii xaqiijiyaan. Maamulka Somalilandna waxa ay sheegeen in xataa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu imaaday Buqdharkayn oo ah goobta xuduudka ahaa ama dagaalada dhowaantanba ay ka socdeen u dhexeeya SAC iyo sidoo kale Somaliland, tan oo ay sheegeen in Somaliland ay ku carqaladayn doonaan imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka ee magaaladaasi Laascaanood. Somaliland meel adag ayay iska istaajisay in ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SAC, iyadoo oo weli isla haysiinaysa in SAC ay ka mid tahay Somaliland. Waxayna sheegeen in xataa ay diyaarsadeen diyaarada dhanka cirka wax ka duqeeya iyo ciidamada afantariga oo markaasi ay ku hanjabayaan in Laascaanood mar kale ay gacanta ku dhigi doonaan. Ra-iisul wasaare Xamsena haddii uu isku dayo in Laascaanood uu tago ama ay qarxin doonaan ama ay gacanta ku dhigi doonaan oo uu noqon doono nin maxbuus ah oo laga dejiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi Somaliland. Warar kala duwan ayaa maamulka Somaliland kasoo baxaya. Shalayna wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Somaliland oo warbaahinta la hadla war-saxaafadeed kulul la soo saaray ayaa ka hadlay imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka, waxauna sheegay in maamulka Xamar ka jira ay maare u layihiin Al-Shabaab oo 30 kilomitir u jirta in ay iska xoreeyaan ama ay la dagaalamaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xataa eerboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maalin walba madaafiic lagu soo garaaco, taasi beddelkeedana ay rabaan in Somaliland oo dowlad xor ah ay carqaladeeyaan islamarkaana ay imaadaan Laascaanood oo Somaliland ka mid ah. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa la filayaa goor walba saacad walba inagu soo aadan in uu ka dego magaalada Laascaanoode ee caasimadda maamulka SAC Khaatumo. Waxaana la filayaa ama berri ama isla maantaba in uu gaari doono halkaasi, maadaama Wufuud kala duwan oo hordhac u ahayd ay Laascaanood goor horeba ay sii gaadheen. Lama garan doono Somaliland waxa ay samayn doonto. Dhanka kale, maamulka SSC ayaa hanjabaad culus u diray maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale ay baaq u direen beesha caalamka si makhraati ay uga noqdaan haddii Somaliland ay isku daydo in ay weerar kusoo qaado ciidamada SSC ee furimaha hore ama xuduudda ay wadaagaan dhinacyada, in ay kusoo qaadaan, in ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, iyaga ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan. Maamulka SSC na way u hanjabeen, islamarkaana waxay sheegeen ficil kasta iyo tallaabo kasta oo ay Somaliland isku dayda inay usoo qaado dhanka SSC in ay ka shallaytoon doonaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu noqon doono mid si nabadgelyo ah ku dhammaada, islamarkaana caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood maanta mid ka amni badan in aysan jirin. Sida muuqata, SSC maalmihii u dambeysay waxaa ka socday diyaargarow ballaadhan oo markaas loogu diyaargaroobayo wafdiga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee halkaasi tegaya, waxaana dhammaan wadooyinka iyo laamigaba lagu dhejiyey sawiraanta wafdiga uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo. Laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa in safarkaasi uu ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu halkaasi ku gaadhayo, maadaama ciidamadiisii ilaalada ahaa maantaba ay tageen magaaladaasi Laascaanood. Shacabka, maamulka, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Laascaanood si weyn ayay ugu diyaargaroobeen. Waxaa safarkani ku weheliyay ra-iisul wasaaraha xubnaha dowladda federaalka ku matala ee maamulkaasi SSC Khaatumo ama horay ugu jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagana uga sii horreeyey, islamarkaana maantaba Laascaanood sii tegay si ay ugu sii gogol xaadhaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa imaanshaha Laascaanood waxay ka dhigan tahay in nusqarni iyo weliba sanado la jira in ay noqon doonto wafdigii heer federaal ka socday ee ugu horreeyey ee maamulkaasi SSC Khaatumo taga ama Laascaanood gaadha. Waana taariikh qormaysa oo markaasi uu rikoodhkani uu u dhignaan doono ra-iisul wasaaraha dalka iyo xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hanjabaada ay maamulka Somaliland usoo dirayaan ra-iisul wasaaraha iyo in laga baaqsan karo safarkaasi maadaama colaad badan iyo dagaal uu u horseedayay sida maamulka Somaliland ay sheegayaan, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa daawadayaal. Nabadgelyo.